May, Daahir Cali Sow.
Dhegayso, hadda waxaan kugu soo diraa WhatsAppkaaga fiidowyaashaadii, sawiradii uu ka soo qaaday, iska shuruudyadii oo dhan hadda WhatsApp kugu soo forwargariyey. Waxay ku leeyihiin haddaa wax u diray hala keeno.
WhatsAppkaaga fiiri marka. Fiiri.
Dhegayso.
Hooyadood iyo majeerteenba anaa wase.
Dhegayso.
30 sano hadda kadib ayagaa caynaya, meel usoo fariisanaya. Hadday run tahay Daahir waxa loo soo diray, ninka uu usoo diray, hadday run tahay, fiiri WhatsAppkaaga gal.
Dhegayso, waxay leeyihiin stress ka qaadin. Waxay leeyihiin mataqaanaa Harar Xasan iyo rag, waxay leeyihiin nin kastaba ii soo dir, saan gabadh cawrada nin ugu diraa. Bal akhlaaq darada fiiri, ma gabadha cawrada ka faafinta ka qayb galaa? Haddii wax loo diraa iyadoon ba arkaysa.
Ii soo dir Daahiro. Yab, wallahi adduunka.
Fiir akhlaaq darrada ay ku wada hadlayaan kulligood. Fiir, waa hus hus, waa wixii Sundi Salaad way inkire iyadoo dhegaysanaysa inuu yidhi aniga wiil unbaa gabadhaas ka dhale oo igala dhexeeya.
Soo qabso marka, waa soo qabanaya qalanjo. Dee haa, way qarinayaan Daahiro, waa la Daahirow, aniga dadka been
Way qarinaysaa, fiiri. War Ilaahow, haddaan caawo idintu baraacayo ama aan qalad ku hayo, Ilaahow Rabbi.
Daahirow, mid baa kuu sheegaya.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Shalay Idhegeyso.
Baraac maxaa keena meesha?
Idhegeyso. Daahiro, shalay markaa kuu imaado wuu kugu dhahay Maxamed Goobe qof goba weeyaan.
Dhaqan xumo maxaa keena? Haa.
Saan sheega ma noqday?
Haa.
Haye, gobonimada waa loo dhashaa in adeerka
Dhegeyso, dhegeyso Caaisha. Hadda ka hor ma ii timid? Qolkayga lacag ma kuu siiyey?
Ah.
Weligaa hadalkaaga ma iga maqash?
May.
Meel aan ku sheegay dhibkaaga ama hadal ama makula soo xiray weliga taleefanka ma ku heli?
May.
Intaan ku caawiyo oon kaa farxiyo ma ku diray?
Ha.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay? Dadkaan waa dadka jaahiliniyo, dadkaan dad jaahilini waaniyo. Gabar yar oo ilma laga qaatay wax laga tabaraaci kara maxay yihiin? Xaggee gabadha qabiil ka soo gashaa? Gabar yar oo ilma laga qaatay oo u baahan Ilaahay rasuulkiisa u baahan oo naftu ay hayso oo aan seexan oo habeen kiniin isku inta kiniin la qado ishurdisiinaysa oo nafta iska qaadaysa oo hurdaan caad u seexan karin, waxaa laga dhex raadinaya ku dhex jira maxay? Siyaasadda ifahansiiy iyo qabiilka ku dhex jira.
Abo, inay waalaan bay rabaan. Wax inta yarta caafimaadkayga ka xun yihiin hadda.
Adiga calaa xaal caawa giftarka oo dhan baa hadda raadinayaa, qoslaaye walaal kulliyaan wacayaa, team gifteriska qabiiladoo dhan baa wacaya. Caawa ha lagu caawiyo ee qolka kaygaa isugu tegaynaa, si fiican waa lagu caawinaya dadkaana. Ilaahay baa ka weyn. Haddii adiga keligaa aad taho walaal kula dhal, Ilaahay baad micigiis tahay. Ilaahay waa keli, soo maaha?
Ma sax.
Ha, qofku moogta meesha lagu tashaa Ilahay subxana watacaala waa joogiyaa.
Been maaha.
Dadkuna waxay dhahaan bisha ku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa? Hadday hadda Soomaali ku dhakun nacdo, Ilaahay ku jecel yahay, wax wax kaa qaadaya male. Salaada un duko adiga.
Qaadaya ma laha.
Salaada Ilaahay duko oo salaad la'aan yaan lagu gaadin. Ha.
Insha Allah.
Haddaa salaada ka tagto ka bixi maysid dhibaato. Salaada Ilaahay duko. Waxaana waa laga baxayaa. Waxa hadda meeshaa soo koraayana waxa weeye waa dad qaacinimo iyo qurin iyo qabyaalad ka shaqaynaya wey. Ha, waxa uu samaynayay Qaalid Mulla maanta ya hadduu Harar Xasan wax yahay nin rag ah oo laba xaniyooda oo Cabdi Ciise ah, maanta in qol reemaha saas lagaga caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo lagu falanqeeyo oo loo soo furo ninkii qabiilnimo ya.
Qalad weeyaan, qalad lama arka laakiin.
Ha, seeba lagugu falanqeyn karaa horta qol?
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhana.